Haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, laynaguma oga qabqab, laynaguma oga dagaal, laynaguma oga inaynu intaynu social mediaha soo fadhiisanno aynu nidhaahno dalkaanu duminaynaa haddaynu guulaysan weyno. Laakiinse inagu waxaynu nahay dadka haddii laga guulaysto si sharaf iyo karaamo leh u wareejinaya xilka ayaynu nahay. Horaa laydinka hayay dad dhintay baa codeeye, talow maantana ma waxaad odhan doontaan ree akhraadkii baa soo baxay oo shalay tolo soo bannaan baxay. Inanka daantaa deganaya, inanka daantaa deganaya, inanta daantaa deganaya, inanta daantaa deganay, annagoo isku kaaya mid waa reer Somaliland. Jiirhkaa noo damqanaya annagana, iyagana jiirhkaa noo damqanaya. Hala goyninaan idin leeyahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashii baaxadda lahaa ee iskugu soo baxay maalintii shalay ahayd dhammaan gobollada Somaliland iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye ee aan hal mar ka nasanin sidii ay u taageeri lahaayeen ee cududooda u muujin lahaayeen ee xisbiga Kulmiye. Habeenkii uu soo baxayey xisbiga Kulmiye waxa aad muujiseen cududiinna, taageeradiinna aad u haysaan xisbigiina Kulmiye. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoy joogaan, degmo ilaa gobol, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kale oon doonayaa inaan halkani waraysigani kaga faa'iideysto inaan halkan dardaaran uga dhiibo dhammaan taageerayaasha reer Kulmiye meel kastoo ay joogaan iyo goob kastoo ay ku sugan yihiin dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Xisbigeenna Kulmiye uu guuleysanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waynu soo saaranaa, laakiinse waxaa laynooga baahan yahay taageerayaasha reer Kulmiyow dulqaad, samir iyo deganaansho si aan u guulaysano. Habeenkaynu u leenahay aynu dhoolatuska aynu samaynayno, waxaan doonaynaa inaan ilaashano amniga dalkeena quruxda badan leh, inaynaan khaakhul dhalinin, inaynaan dagaalamin, innaga oo nabad qabna oo degan inaynu muujinno taageerada aynu hayno xisbigeena. Haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, laynaguma oga qabqab, laynaguma oga dagaal, laynaguma oga inaynu intaynu social mediaha soo fadhiisanno aynu nidhaahno dalkaanu duminaynaa haddaynu guulaysan weyno. Laakiinse inagu waxaynu nahay dadka haddii laga guulaysto si sharaf iyo karaamo leh u wareejinaya xilka ayaynu nahay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa marka taageerayaasha reer Kulmiye quruxda badan ee sharafta iyo karaamada leh, waxaan ka codsanaynaa inay amniga inoo ilaaliyaan, inay amniga inoo ilaaliyaan. Waad ogtihiin inaan laynaga guulaysanaynin oo inaga reer Kulmiye cududda iyo taageerada aynu la garab taagannahay madaxweynaheena waynu is ognahay, laayaan laynooga faa'iidaysanin amni darro iyo khalkhal bay abuurayaan. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ku jirta waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, halkani waa Hargeysa, waa la wada degan yahay, waana lays yaqaanaa. Waxa weeyaan inaad idinka laftirkiinu ilaalisaan nidaamka iyo kala dambeynta uu dalkani leeyahay, waa inaad ilaalisaan. Sicid Cudey baa wuxuu yidhi Muuse waa ridaynaa. Adeer Muuse afkaaga ku dhici maayo, Muuse afkaaga ku dhici maayo, magaaladana anaa le baa tidhi. Magaalada inaanad lahayn waxaa ku tusaysa dhoolatuskii shalay toole. Horaa laydinka hayay dad dhintay baa codeeye, talow maantana ma waxaad odhan doontaan ree akhraadkii baa soo baxay oo shalay toole soo bannaan baxay. Yaa adeer, dalka waynu wada leenahay, dalkana waynu wada leenahay, waynaga wada dhexeeyaa, waynaynu tartamaynaa, fartaasaynu ku kala baxaynaa. Annagu haddii aanu reer Kulmiye nahay, fartayadaanu ugu hiilinaynaa xisbigayaga. Annagu idin caayi mayno marnaba afkayaga. Haddaanu reer Kulmiye nahay oo hablaha Kulmiye aanu nahay, anigoo ku hadlaya afka hablaha reer Kulmiye, cay afkayaga ka soo baxa oo idinku idinku caayano naga heli maysaan, marnaba naga heli maysaan. Annagu haddaad guulaysataan waanu idin hambalyeynanaa. Caydiinuna waxba naga tari mayso, waxay fogeyso mooye cay waxba soo dhaweyso. Dagaala wax allo wuxuu durkiyo mooyaane wax allo wuxuu faa'iido oo leeyahay ma jirto. Inanka daantaa deganaya, inanka daantaa deganaya, inanta daantaa deganaya, inanta daantaa deganay, annagoo isku kaaya mid waa reer Somaliland. Jiirhkaa noo damqanaya annagana, iyagana jiirhkaa noo damqanaya. Hala goyninaan idin leeyahay. Way dhammaanaysaa, berri bay tegaysaa doorashadu, way dhammaanaysaa berri toole. Innagaa isku soo hadhaynaa.
Siyaasiyiintuna de waa shaksi shaksi. Muusena shalay toole far baa lagu keenay, maantana far baa lagu saarayaa. Cirana farun baa lagu keenay, farna wuu ku dhaadhici. Simple waa intaa. Waxba yaan laysu keen dhufanin, waxba yaan laysu keen garaacin. Waxaan leeyahay dhalinyarta mas-uuliyiinta ku jirta xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiyaba, nabadgelyadaan ilaashano. Qolo waliba maalinteeda nabadgelyadeeda ha ilaashato. Annagu haddaanu reer Kulmiye nahay waanu ilaashanaynaa nabadgelyadeeda. Idinkuna haddaad reer Wadani tihiin, nabadgelyadiina ilaashado, si sharaf iyo karaamo leh maalinta soo baxasaan u soo bax. Dhammaan waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga: war dalku waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Doorashaduna waa in yaroo kooban oo way iska dhammaanaysaa. 13-ka Noofembar way soo gabagaboobaysaa, cidda isku hadhaysaa waa innaga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa si sharaf leh oo karaamo leh u xamila bahasho maalintiina, dee si sharaf leh iskugu soo baxa. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.